Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamuud Diiriye, waxa ay maanta halkan ay tacsi ay kaga diraysaa dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed iyo reerkii eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Bana Cali Bana, oo hore uu ahaan jiray cayaaryahan xulka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasina haatan uu ahaa guddoomiyaha qaybta suuqgeynta ee ururka kubadda kolayga ee bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Allah u naxariistay injineerka ayaa habeenkii xalay waxa uu ku geeriyooday isbitaal weyn oo ku yaala magaalada London. Wasiiradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalka waxay halkaani markaasi tacsi ay kaga diraysaa eheladiisa ee reerkiisa oo ku kala nool qeybaha caalamka. Sidoo kale haddaan nahay bahda telefishinka Horyaal, waxaan halkan aan ka leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xanuunka coronaviruska ayaa weli waxa uu si ba'an u hayaa qeybaha kala duwan ee caalamka, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ayaa maalintii shalay waxa uu shaaca ka qaaday in waddankani Britain uu kusii nagaanayo bandowga buuxa ee waddanka haatan uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha oo markaasi laga sugayay in uu yaro dibciyo bandowga ayaa waxa uu sheegay in cudurkana dilaaga ah uu khatartiisa uu wato, islamarkaasna uu shaaca ka qaaday in uusan haatan diyaar waddanka u ahayn in laga qaado bandowga. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu kale uu ka hadlay waddankan Britain in bulshada ay sabreen, islamarkaasina qaybtii ugu ba'nayd ee coronaviruska uu haatan uu waddanka gudbay, laakiinse laga baqayo in qayb labaad uu markaas uu kusoo rogaal celiyo waa xanuunka coronaviruska. Sidaasi darteed ayaa waxa uu ka codsaday bulshada waddankan Britain in ay guryahooda ay joogaan, islamarkaasina dowladda ay mar waliba usoo bandhigi doonto habka ay markaasi doonayaan in ay marba marka ka dambeeya si gaaray u eegaan, islamarkaasina qaybo ka mid ah waddanka hay-adahooda ay bandowga ay si fudud ay kaga qaadaan. Laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaan waddanka aanan hal mar laga qaadi doonin bandowga culus ee haatan waddanka uu ku jiro. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa isagana waxa uu welwel uu ka muujiyey xanuun cusub oo markaasi coronaviruska uu wato, islamarkaasina caruurta ku dhaca oo noociisa uu yahay qandho aad u ba'an iyo isagoo markaasi bararaya xididada dhiigga wadnaha geeya, islamarkaasina caruurta ay u badan tahay inay u geeriyoodaan. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in caruur aad u daayar ee waddanka ay ku geeriyoodeen ilaa iyo xilligii uu bilowday xanuunka coronaviruska. Xanuunkan ayaa waxa uu sheegay in uu runtii aad uu kaga duwan yahay coronaviruska, bararka xididada wadnaha dhiigga geeyana ay keento in uusan wadnaha uu markaasi caruurta uusan shaqaynin. Arrintan ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta caafimaadka maalmihii ugu dambeeyey ay baaritaan ay ku hayaan xiriirka ka dhexeeya coronaviruska iyo cudurkani cusub oo laga baqayo caruurta ku nool waddankan Britain. Anigoo weli kusii jira wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain ee xanuunka coronaviruska, ayaa xafiiska National Statisticada ama tirakoobka bulshada waddankan Britain ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen in labada sitimaan ee fooda nagu soo hayo laga baqayo in ugu yaraan 4000 oo dadka waayeelada ay u dhintaan xanuunka coronaviruska. Xafiiskan oo maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah uu eegayey dadka waayeelada guryaha ay degan yihiin ayaa waxa uu sheegay in ay runtii sii kordhayso dadka waayeelada ee u dhimanaya xanuunka coronaviruska. Gebi ahaan xanuunka coronaviruska ayaad waxaad moodaa in dadka waayeelada ay u geeriyooday oo aysan dowladda ilaa ay haatan aysan xaraysanin dadkaasi tiradooda ayaa waxa ay gaarayaan waa xafiiska National Statisticada 3096 qofood, waxayna sheegeen in uu kor u kacay ilaa iyo sitimaankii aynu soo dhaafnay 1043 waayeelo ah oo markaasi ku geeriyooday guryaha waayeelada lagu hayo. Dowladda ayaa waxa ay ka codsadeen in si gaar ah loo eego dadka waayeelada oo aad moodo in ay dowladda aysan ku darin dadka haatan u geeriyoonaya xanuunka coronaviruska. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa ugu yaraan 883 waayeelo ah waxay u geeriyoodeen xanuunka coronaviruska iyagoo markaasi jooga guryaha waayeelada lagu hayo ee England iyo Waleska.
Madax sare oo ka tirsan ururka Qaramadii Midoobay ee Human Rightska ayaa waxa uu sheegay inuu cabsi weyn ay ka qabaan in qaaradaha saboolka ah ama wadamada saboolka ee qaaradaha caalamka ku yaala uu xanuunka viruska uu ka dilo ugu yaraan 3 milyan oo qofood. Madaxani sare ayaa waxa uu sheegay cabsida ugu weyn inay ka taagan tahay qaaradda Afrika, iyagoonan markaasi si wanaagsan aan ugu diyaar garoobin, islamarkaasina dhaqaalo sidaas aanan u haynin ka hortaga xanuunka coronaviruska. Dadka qaaradda Afrika ku nool ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn dad markaasi kala dambeyntu aaday u adag tahay, islamarkaasina xanuunka uu bilaabay in uu ku fido. Bilaha ilaa iyo Juulaay ilaa iyo Agost ayaa laga baqayaa xilliga loo bixiya peak, oo ah xilliguu aadka u kacsanaan doono qaaradda Afrika xanuunka coronaviruska. Waxa uuna ka codsaday wadamada qaaradda Afrika in ay bulshadooda ay kaga digaan isku tagga, islamarkaasina goobaha iskugu yimaadaan ay ugu yaraan ay isku dayaan in ay dadka ay kala fogaadaan. Sanka oo la xirtaana waxa uu yidhi in uu markaasi yareyn karo iska qaaditaanka ay dadka markaasi iska qaadayaan xanuunka coronaviruska, siiba qaaradda Afrika. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Ururka UEFA ee qaaradda Yurub ayaa maanta waxa uu u gudbiyey wadamada kala duwan ee qaaradda Yurub in dib ay markaasi u bilaabaan cayaaraha kubadda cagta. Ururka kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska ee FA-ga loogana codsanayo in 25-ka bisha May ee sanadkani 2020-ka ay dib ay u bilaabaan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa waxaa ka harsan oo keliya ilaa iyo 10 cayaarood, islamarkaasina la filayo in ay dib ay u bilaabaan cayaarahani. Kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska ayaa laba cayaar oo keliya ugu harsan in ay markaasi ku guulaystaan koobka Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Horyaal, bariga magaalada London ee wadankani Great Britain.